Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maalmihii u dambeeyey isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay safar ku marayeen gobollada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ay kulan la qaateen guddoomiyeyaasha gobollada Sanaag, Badhan, maamulka degmada Ceerigaabo, cuqaal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Guddidan ka socota abaaraha ee heer qaran waxa ay mas'uuliyiintaas iyo bulshada ka xaal waraysteen xaaladda abaareed ee gobollada Sanaag iyo Badhan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha gobollada Sanaag iyo Badhan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wafdiga bulshada reer Ceerigaabo ee maanta nasiibka u yeelatay, walow maayarkii Badhaneed iyo badhasaabkii Badhaneed baynala joogaan, inay ka qayb galaan munaasibaddan ay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdida uu hogaaminaya ay nagula joogaan. Xaaladda aynu ka hadlaynaa waa xaaladda abaarta, waa xaalad gaar ah oo emergency ahaan loogu maamulayo. Wafdidu 5 cashaba waxay ku jirtay gobollada dalka, ilaa shalayna gobolkeennay gaar ugu jirtay.
Haddaan sawir ka wada bixiyo gobolkan Badhan aanu nahay, waxaannu ka farcannay gobolka Sanaag. Gobolka wuxuu ka soo bilowdaa Garadag iyo Kashishow, wuxuuna ku dhammaadaa Ceelaayo ama Qow iyo Kashishow. Marka intaa la eg baahida taalla, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdidaaduba waad sawiran kartaan.
Sida labadii guddoomiye ay sheegeen, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddoomiyihii Badhanba, gobolkani waa gobolka ugu weyn gobollada. Marka labada laysku daro, dee masaafadii ku yaallo waa taqaaniin. Waxaan rajaynaynaa indhihiinna mar haddaa ku aragteen kuna joogtaan inadiina waxba la hadhayn, wixii suuragala ee aa u qaban kartaan inaa u qabataan.
Aad iyo aad madaxdana waxaan u salaamaynaa ama u soo dhowaynaynaa xilsaarka gobolka la yska xilsaaray, laakiin baahidu aad bay u badan tahay.
Tacabkii aabbayaasha inta abaar baa la tagtaa layidhi, way tabcaan tabcaano, markaasa abaari u timaadaa la tagtaa.
Waxa weeyaan wax badan baa laga qabtay oo la soo diray maantii hore safarkii ahaa ilaa Awrboogays buu gaadhsiiyey.
Waxay la tahay wixii war ahaa ee idinku soo jeediseen ama.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaana uu halkaasi ku guddoonsiiyey guddoomiyeyaasha gobollada Sanaag iyo Badhan lacag loogu talagalay gobolladaasi dadka ku dhaqan ee ay saamaysay abaartu si loogu sameeyo biyo dhaamis.
167,000 lacag u dhigata intii ay low noqonayso waxay ku xidhan tahay dee guddigaa mitaarini iyagaa u kala qaybini meesha lowrka lagu bixinayo 100-ka iyo meesha 200 lagu bixinayo, taasi guddiga u taallaa. Waxaan guddoonsiinayaa $167,000 ayaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag. Aad iyo aad baad mahadsantaas. Taasi waa ninka laba gobolka Badhan oo ah ilmihii uu dhalay gobolka Sanaag dhalay, isagana waxaan guddoonsiinaynaa 65,000 baan guddoonsiinaynaa oo ah intii lowdha looga dhigo ayaan isagana guddoonsiinaynaa $65,000 ayaan isagana guddoonsiinaynaa.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.